Mahadsan. Waxaan joognaa caawa siyaaradii sheekhana Sheekh Cali Cilmi Yare, Sheekhulcaam ayaan joognaa, sheekha caalimka ahaa oo faqiih ahaa, warica ahaa, saahidka ahaa, oo dad khalqi Ilaahay oo badan wax baray, diinta Islaamka baray, diinta Islaamka magaalooyin badan iyo carri badan ku faafiyey, ku nashriyey, oo alculamaa warahatu alambiyaa'i dadkii la yidhi ahaa ayaa waxaan joognaa siyaaradiisii. Waa shiikhii diinta Islaamka aan ka barannay, sabab nagu ahaa, mashaaikhdeenni shiikhoodii ahaa. Marka Ilaahay baa ku maansan, siyaaradiisii baan joognaa iyo ducadiisii, meeshii lagu ducaynhayey, qur'aan akhriskii iyo adkaartii iyo sadaqadii lasugu keenay. Intaasoo boqolaal ah, intaasoo kumanaan ah ayaa isku timid oo culimmadii ah, talaamiiddii ah, marka oo u ducaynaysa shiikha. Marka Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaalaa. Hadda waxaan maraynaa 10 saac oo hamiinnimo, way dhaaftay. Ilaa caawa dhan baa la soo jeedey, adkaar la waday, qur'aan iyo adkaar kale la waday iyo ducadii muslimiinta lagu ducaynahayey, dalka lagu ducaynahayey. Marka Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaalaa. Hadda annaguna shukrigeed ayaan gudanaynaayo. Man asdaa ilaykum macruufan fakaafi'uuhu, fain lam tukaafi'uuhu fadcuu lahu. Rasuulka sala Allahu alayh xadiidkii ahaa, qofkii macruuf ii soo gaarsiiya u beegtooma, haddiina u beegtooma karin u duceeya. Marka mashaa'ikhda iyo waalidiinta waan u ducaynaynaa, khayrkii aynu soo gaarsiiyeen iyo juhdi ay nagu soo bixiyeen waan u ducaynaynaa. Ilaahay sheekha naxariis weyn Allaha siiyo, maqaamkiisa Allaha weyneeyo. Talaamiiddii baa isku tii meeshan, intii aragtay, intii aan aragoo mashaa'ikhdiisii aragtay ayaa isugu timid. Waan ku faraxsannahay. Caaw dhan baa la soo jeeday, wakhtigii ijaabada la soo maray, muslimiinta ayaa lagu ducaynahayey, khalqiga lagu ducaynahayey. Marka Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Shaykha ziyaaradiisa meeshii lagu ducaynahayey oo intaan ahlukhayr isugu timid oo culummaha diinta baranaysa dullaab ah iyo caalamiintii isugu timid ayaa diinta Islaamka intaan ay sheikha ka baratay. Marka Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala, waana ku faraxsannahay makaanka ama wanaagsan oo majlisul khayrka, majlis cilmiga ah Ilaahay nagu soo kulmiyey, annagoo gudanayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Shaykha maqaamkiisa Allaha weyne, Allaha nagu limaano, dalkana Allaha nagu dejiyo, abaartana muslimiinta Allah ka bixiyo, dhibkana Allah muslimiinta ka bixiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh caaway nagu soo kulmiyey meeshaan aadka u qiimaha badan oo aan ku xusayno shiikhayaga ee masuurka ah. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan mashaa'ikhda aadka iyo aadka u qiimaha badan ee ma aragtay isugu timid caawa meeshaan iyo dullaabta aadka u qiimaha badan oo ma aragtay meelaha dheer dheer ka yimid. Alxamdu lilah rabbialcaalamiin. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan caaway, maasha Allah, ka soo qayb galno ziyaarada shiikheenna. Ilaahay waxaan leenahay ha noo aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leenahay shiikhadaga waxaan leenahay ha ugu naxariisto, Ilaahay ha gaarsiiyaan leenahay. Maaragtay intaa siyaarta ka shaqaysay oo maaragtay aadka iyo aadka uga soo shaqaysana waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar iyo xasanaad aan la koobi karin ha ka siiyo. Shiikhana Allah ha u aqbalo. Annaguna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana uga mahad celinaynaa sida aadka aadka u qiimaha badan oo ay uga soo shaqeeyeen maaragtay ziyaarada ay uga soo shaqeeyeen maaragtay guddiyada iyo maaragtay khudumada aadka iyo aadka u qiimaha badan. Waxaan leenahay mahad ha idinka gaarto insha Allahu tacaala. Inteeda timidna ajar iyo xasanaad Allah naga siiyo. Aad iyo aad baanan ugu faraxsannahay run ahaantii, wax la soo koobi kara maaha dareenkayga caaway. Siiba aniga markaan sii fiiriyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajarkeeda hana siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Alxamdu lilaah, Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaalaa nagu kulmiyey majmacan barakaysan ee lagu siyaarahayo shaykheennii caalimka ahaa Caamilka ahaa, faqiiha ahaa, shaykhulislaam walmuslimiin. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo siyaarta shaykhayga murabbi arwaaxii, annagoo gudanayna bacdi ka mida xuquuqdiisa. Siyaarta shiikhu waxay ka dhacday oo ay ka socotaa ilaa iyo haatan dhowr berina ay ka socotay xarunta weyn ee Daarulmu'miniin. Waxaan leenahay Allah subxaanahu wa tacaala ha naga aqbalo siyaarta sheykha. Aad iyo aad ayaana ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo sheekhayga siyaartiisa. Aquulu qowlii hada waastaqfiru Allah, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
وقفنا باب مولانا كريم ليس ينسانا، ببرد العيش كفانا إله ما لنا سوى الله. وقفنا باب مولانا كريم ليس ينسانا، ببرد العيش كفانا إله ما لنا سوى الله. وهذا هو الحق ليس لها.